Macalin Nuur Amiin.
Ah, Nuur Amin Dada.
No, Macalin Nuur Amiin Allah. Waa macalinkayga. Banoonigii soo baray been man ii sheegaa, man inii fahaninahay. Macalinkaas waa la yaqaanaa, qof walba wuu yaqaanaa. Waa nin seere ee waa weynka, ma fahanteen? Waay loogu dhiiba la'yahay macalinkaas yar yarka koobu u soo qaadee, maalinta ku xigto waa la buriyey. Waay chance loo siin waaye? Ma lii sheegi karaa chance maxaa loo siin waaye? Wallaahi Cabdixaafid laacib waay. Aawe yarka kale? Ii sheeg magaciisa, Allah mustacaan.
Diiniya.
Diini aawe? Laacib uu ahaa, aawe? Hadduu macalinkaas sii qaban lahaa, hadduu macalinkaas sii qaban lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa aaminsanaan lahaa heer inay gaari lahaayeen.
Dhalinyaradeen aad ay boonu jecel yihiin, wallahi bilahi talaa maane aniga dowladda.
Saaxib, runta wallaahi Runtaa isku sheegaynaa, moogtahay?
dhalinyaro waa haysanaa.
Runtaa isku sheegaynaa. Macalinkan qarankaa loo dhiibay, Nuur Amiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu gudo iyo wuxuu kasta uu yahay wallaahi waa aqaanaa. Cabdixaafid waa weydiin kartiin, Diini waa weydiin kartiin, isma naqaano. Laakiin hal midaa ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macalinkaas adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabyaaladu ugu necab yahay. Adduunka Ilaahay qabyaaladu ugu necab yahay macalinkaas. Wareeha waxaan dhihi jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beeso inaa bee kuu sheegin, qof qabiilka hadlaay iyo qof taan salaad aanu tukanaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, kutaabka gacanta gelinaa ku dhahay, qabri qiyaama isugu caaw inaan dhimana inaan noolaana ma aqaani. Iyo qof waalidkiisa ka dambeyn waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mana la ciyaarsiin jiray. Midda kale, jeego waa jeego, waayaa jeego aa soo jarno, ciyaar dhan ma lahayn macalinkaas.
U adkaa dishibliinkaas.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Jeega xataa.
Jeego walaa qabiil, war iska daa qabiil iyo jeego, iska daa salaada ku dhahay, salaada waa yar yaree, salaada qofkii tukan waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma la ciyaarsiin jirin, brother, wallaahi ma la ciyaarsiin jirin. Macalinkaasaa waxna soo baray, macalinkaasaa waxna soo baray. Chance waa la siin laayahay, wallaahi bilahi. Heer haddaa aragnay inaa gaarno kubadda, war waddankeena yuu dhisminaa doono, at least xataa qaranka banooniga at least niyaddaa ku dhisano. Waddanaa waxaa lagu dhahay, ii sheeg, 90 meydi aan koob aan soo bixinaa, koob adduun soo baxay.
Haiti weed wallahi.
Haye, waa la yaab, macquula ila noqon waas because macallin fiican ahayo.
Wadanka ewer waa, laakiin qarankaa dhisan.
At least xataa qaranka xataa niyadda aan ku dhisano. Wax walba step step waa imaanaya, ma diidani, laakiin qaranna ma haysano, waddanna ma haysano, cadaaladna ma haysano, waxaa haysano male, nothing ever. Waa iska noolnahay xayawaan, xayawaanka ama naga fiican be. Ilaahay caqliga wuuna sii mooye, xayawaankaa naga fiican, wallahi xayawaankaa naga fiican oo naga qiimo badan. Waa iska socdaa le, irsaaqada Ilaahay u qoray, salaad ma lagu lahan, soom ma lagu lahan, waa iska socdaa le, naftaas le Ilaahay ka qaadayo. Waxaa haysana ma lahan. At least xataa wallaahi haddaa qarankaas xataa waddanka qofka madaxweyne soo noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala og ka soo koraay. Please, waxaan leenahay halaan ka bacda waa dhimanay, waa dhimanay, waa rafaadnay, waa silicnay, waa gogo'nay bes. Wallaahi at least xataa waani baryaa, waani baryaa dadka joogaan kuba maxaa lahaye guddiga sportiska, please and please and please, haddaa waxa aad ka seenin iskaga bax, dad kalaa qabanayaan. Waxaan adduunka waa la iscasilaa, iska fadhiisa maahan meesha. Aabbahay hooyadaa kuuma qorin, brother, aabbahay hooyadaa kuuma qorin. Lifeka maku badbadin yani, laakiin waa gubanaa, waa gubanaa, waa xanuunsanaa. Heer ma haysano, wax ma haysano. Kooxyaal islaamiya iska taageeranaa, yes, kooxdaasaa qaadays, waa iska doodeynaa. Qof walba qarankiisuu ku faraxsan yahay. Hay.
Maleeshiyaanka qarankooda waa aragta wallahi.
Maleeshiyaanka qarankooda waa aragtay.
Wallahi qiimo uu leeyahay.
Qiimo uu leeyahay, haddaa ogaan laheedeen qiimo leh. Okay, ka soo gudub. Kenya Soomaali badanaa u dabaaldegaayeen, Soomaali badanaa u dabaaldegaya Kenya. Ah, Fanaanada oo lasoo qaadanaa babababa soo qaata, ma xumo, I don't care. Qof walba shakhsi uu leeyahay, ma diidanaani. Qof walba dooquu leeyahay. Soo qaada taageer, ma kuu diidan saaxiib, laakiin waddankaaga inaa ka hadashid muhiim waa, waddankaaga inaa u hadashid muhiim waa. Dadkan caankaa meeshaan joogaan oo Maleeshiyaanka eh, saaxiib yaal, wallaahi oo bilaa oo talaahi, qofkii qaldan waa iska qabtaan, wixii qaldan way iska qabtaan, way iskala hadlaayaan, way doodayaan. Marka aniga ma aqaan saaxiibow, aniga halahan ka bacdi waa dhimanay, waa rafaadnay, waa silacnay, meelaa u socna ma ogni, waa iska noolnoolna. Yoomal aakhir maxaa ku hadlaynaaba? Yoomal aakhiro maxaa ku hadleen? Maxaa ku hadlayna maba aqaana be. Ma fahanteen? Waan salaama ugaasyaal iyo wara jawiga waa safe waay, aad iyo aad noola noolaad ya ciyaarta Arsenal ay brother. Ma fahanteen? Barwaaqadaas anaga iskaga noolnaa saaxiibo, alxamdulillah. Ilaahay waddanka ha u nimcey, il bini aadan Ilaahay ka xijaabo, because abaalay nagu leeyihiin. Ma fahanteen saaxiib yaal? Qof walba waddankiisa wuu jecel yahay, qof walba waddankiisa wuu jecel yahay saaxiib yaal. At least xataa wax lee noo sameeya, at least xataa waxbaa noo sameeya, waana tadaawanaysiin. Yaa maruna qof ma marayn mo Marwaan waa iska harsa. Okay, no WhatsApp macalimo macalimo qoraalka Saalax kaali soo korno caadi inta iska soo kor, aniga inta gadaalaa fadhiisanaa. Ma fahanteen saaxiib yaal? Wallaahi saaxiib, haa saaxiib yaal, wallaahi meel aan ku roonnaa mala, meel aan ku roonahay ma arkin, meel aan ku roonnahay ma arkin. Waxaa sameynayna ma aqaani. Waa gubanay, waa silicnay, waa rafaadnay, waa gogo'nay. Hooyadeena Soomaaliyeed maanta way xanuunsan tahay, isbitaalay aadee, waddan walba waddan kale isbitaal u tagee. Waa adi hooyada, waa ani hooyadee, isbitaalay waddan kale u aadaysaa. Waddankeena wax ma noo yaalo, eber, nothing, baaba, wax ma haysano. Ma fahanteen? Niyow saaxaabo, niyow halaan ka bacdi waa gubanadee, waa bislaanay, waa bislaanay, waa gubanay. Ma fahantay aska?
Ya, si fiican wallahi waa ujeeda. Waxaa waaye wallahi midda keli midda aan kasii xumaada aniga waxay tahay, mataqaanaa, hadda waxaa ujeeda muuqaal uu repost gareeyay, ma fahantay, Farxaan uu repostiga warkiisa uu ku qoray haddii aan maaragtay aan passport haysan lahaa mise dibadda aan ka imaan lahaa la ciyaarsiin lahaa, laakiin Soomaaliya aa uga ciyaaro taagan yacni kubadda maaragtay oo wadanka.
Niyow yaskow Maanta anigu waxaan ku faraxsanaa makse qarankeyga, calankeyga inuu u yahay nin Soomaali waa ku faraxsanaa, ma diidani, waa walaalkeyga.
Si fiican.
Laakiin hadduu wixii natiijo keen waayo, waa la bedelaa. Ma fahamtay? Tababaraha hadda qaranka Faransa jaanisaa la siiyey, jaaniskiisana heer uu ku yimaado, final uu yimaado, waa laga qaaday, nasiib leh waay. Hadda Jaanis kalaa loo qabtay inuu qaado.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Inaa keedku u fadhiyo. Okay, ilmihii yaryaraa tiim isheeg sabatiinka Diini iyo Cabdixaafid iyo dad laacibiin ahaya brother, haddii saacaddaa joogi lahaa heeray sii gaari lahayn. Kenya lagu daayacay.
Si fiican, si fiican. Neo mid aan leeyahay waxay tahay, mataqaanaa, ciyaaryahan walba oo maaragtay oo soo baxo oo maaragtay oo fara qaado, like oo the best markuu yahay oo kale, yacni chance lama siinayo wiilkii, ma garanayo, yacni qofkii inuu horumar sameeyo, yacni ma waxay u arkaan maaragtay dhaawac soo gaaraya may u arkaan mise waa fahmi waay, ma garanaysaa?
Bro, aniga
Adduunkan qofka maaragtay markii la arkay inuu ciyaaryahan fiican yahay, chance la siiyaa inuu maaragtay meelo waaweyn ka soo muuqdo, laakiin ma garanayo dhalinyarta waxay chance u siin laayihiin, ma fahanta?
Saaxiib, aniga wallaahi waa ka xumaa saaxiibo, haddaaya su-aashaas isweydiiy anoo cisho tukanaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi way igu soo dhacday.
Wallahi
Saaxiib, jaaniska hala sii macan Nuur Amiin, hala sii. Qofkii yaqaana waa yaqaanaa. Sabatiinka dadka koobka ilmihii yaryaraa dadka soo saaro waay uu koob u keenay oo Soomaali la keenay koobka ugu horeeyey.
Imagine.
Saaxiib, bahal macalinka jaanisaa la siiyo, ma ahan kursigaa la iska fadhiisto. Kursigaa dadku ku fadhiisanaya xilligooda way dhammaatay. Annagaa iska leh waddanka, brother. Markaan annagaa iska leh, waa waqtigeena, waa saacaddeena, waa sanadkeena, brother. Halaha ka bacdi wax lagu loo joogaaba qalad eh ama loo aamuso oo laiska aamusnaado, halaha ka bacdi bes waay.
Ama waddanka aan iska dhiibno, ama waddanka aan iska dhiibno, aan la gumaysto.
Wallaahi inay how dhalinyartii maaragtay waa dad isjecel oo magaranaysa, yani inay horumar sameeyaan, meel gaaraan rabaan, laakiin waxaa ku dhex jiro mid ma aragtay oo kaliya fiirsanaya ma aragtay waxa uu qaadanayo oo aanan ka gelin, waxba ka gelin, ma fahmaysaa, yani in horumar la sameeyo in kale. Dee maanta anaga waxa u baxna, ma ogtahay, waxaa waaye inaa maaragtay guulkeenna, ma ogtahay? Dee meeshan Waa inaa maaragtay as horta midaa la yaaba, mida kale aan la yaaba waxay tahay, war mar walbo maaragtay qaran uu baxo, waay loogu baahan yahay qof maaragtay qurbaha ka yimaado?
May sax waa.
Intaasoo kumanaan kun oo maaragtay ciyaaryahanno fiicana Soomaaliya joogto, aa wadankii joogto, waay loogu baahan yahay keliya yacni qof qurbaha ka yimaada?
May, waa sax walaalkay macaan, taas ma kuu
Waa yacni jaanis loo siinaynin xataa yacni dadka oo maaragtay ka yimaada wadanka jooga.
May, ma kuu Ma kuu diidan walaalkay. Qofkii Soomaaliya ah ama dibad ha joogo ama isheg ama dalkii ha joogo ama baadiye ha joogo, waa Soomaali, ha noo ciyaaro. Muhiimaddu waa intaas, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waxa qaldan waxaa waaye ciyaartooyga ma ahan ay macalinka wax soo xulinayo waa, brother.
Wallahi macalinka xataa waxaa isleeyahay aniga waa laga sareeyaa, ma fahmaysaa?
Haddii laga sareeya, ina anagaa kacno waa, brother.
Yaa macalinka naftarkiisa waxaa laga yaabaa waxaan waxa uu ku khasbaya inay tahay laga yaabaa.
Anaga inaa kacno waa anagaa iskale brother. Brother, waddanka anagaa iskale, waqtigeena waay, bro, waqtigeena waay.
Wallahi.
Maxaa u aamusana anaga? Maxaa okay, caanaa naanay, waa iska aamusaynaa miya? Xaquuq ma lihni?
Wallahi dhalinyarteena maaragtay yani meel kale bay ku jeedaan, ma fahmaysaa? Ma garanayo wax dantooda ku jira, ma fahmaysaa?
Wallaahi oo billahi saaxiib yaa runtaan
Dhalinyarta caanka ee wallahi saaxiib.
Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed ee runtaan ii sheegaa, alahan ka bacdi bes waaye.
Waxaad u malaysaa?
Hooyadaa haddii xanuunsato oo kugu xanuunsato, adina waxba aad haysanin, aa waxa baratay oo shahaado aa wadatid, aana shaqaysan karin, dhibay leedahay. Xanuunka hooyadaa markaasaa soo xasuusana waddanka qiimuhu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qiimaha markaasuu leeyahay arkay ogaanay xanuunka hooyadaa marka kugu dhaco, because wax ma haysato. 40 jiraanaane faceena waxay ku tashanayaan, ii sheeg, bangiyaalay ku tashanayaan, gaariga war bay soo qaad qaadanayaan, waxyaala way samaysanayaan, ma awoodna annaga.
Wallahi saaxiib niyo waxaa waaye.
Saaxib, waqtigeenaa lagu jiraa, aan laga faa'iidaysto. Qabiil wax ma taraayo, qabiil wax ma taraayo. Waqtigeenaa ku jirnaa, aa isqabsanna gacanta. Anaa ka bacdi bes waaye, hadal dhan ma rabno. Wallahi aa isqabsana. Qoso qosol walaal ma fiicno, wallaahi qoso qosol maahan. Dhabaa kaala hadlooya, biniyaa kaala hadlooya, biqalbiyaa kaala hadlooya, brother.
Wallahi waxaa huwa mataqaanaa, waxaa huwa mataqaanaa, ninkan oo Farxaan maanta lama oynin yani guuldarada soo gaartay ee wuxuu la ooyay jaanis la siin waaye ee xirfadda ku jirto uu aaminsan yahay, ma fahmaysaa?
Waa dareensanahay, brother, waa dareensanahay, waa dareensanahay, bro. Waa cadaan iyo madow, wuxuu Ilaahay noo qora.
Well, imagine.
Alxamdulilah.
Ya may, alxamdulilah. Imagine adoo maaragtay xirfadda kugu jirto, aad ogtahay haddii garoonkan lagu geeyo maanta inaad wax ka bedelaysid, laakiin jaaniska aadan heli laadahay oo haddana lagu soo reebo, wax ka xun malaa, ma ogtahay?
Yaaska natiijadiisa ogahay. Sanadkii hore miya, sanadkii hore miya uu qalliin gale? Dheeldheelna maahan, dadaal iyo waqti iyo juhdi uu soo geli, brother. Usoo
Ah wallahi 7 sano miya ama 8 sano ku jiraa.
Ay Pogba hadda soo kacay oo magac weyn oo soo kacay, daroogii balaa lagu helo, cal hala ciyaarsii, lama ciyaarsii karo. Ma fahante? Soo qof walba waqti ninkaas wuu dadaalay, wuu dadaalay, wax walbuu sameeyey si uu qarankiisa wuxuu u qaban lahaa uu u dadaal, brother.
Si fiican, si fiican.
Wuu nasa kare, faa'iido uguma jiro, wuu nasa kare, laakiin wuxuu doortay qarankiisa. Ma fahanteen? Marka saaxiib yaalow, walaalayaalow, dad Soomaali aan nahnay, halahan ka bacdi bes waa, halahan ka bacdi bes waa. Calankeena wuu aamusan yahay, waa gubtay, waa hoogay, calankii waa hoogay, ma hadlaayo. Annaga aan u hadalno, annaga aan u istaagno, wallaahi annaga aan u istaagno, garab gacmaha isqabsanno. Dad shisheeyeena soo dhexgalaya naga faa'iidaysan, wallaahi bilaah yaan naga faa'iidaysan. Yaa laytani intaa dhihi leen. Hadda aad joognaa, waqtigeenaa joognaa, brother, waqtigeenaa joognaa, aan ka faa'iidaysano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ka faa'iidaysano, guys. Ciyaar ciyaar iyo kafta kaftan iyo wixii hore iyo qababac qababac waa lasoo dhaafay. Hadda xilligeenaa ku jirnaa, aan isqabsano gacmaha, aan midowno. Wallaahi wixii xun aan iska celinno, wixii fiican aan qaadano.
Ma diideen? Ha shallaadinna. Wallaahi dadkii naga horeeyeen, dadkii naga horeeyeen ah, hees ma ahe, qabiil ma ahe, calankii war wax calanka buunbuunina maba arkibo, qabiilla la buunbuuninaa malaayiin calanka Soomaaliya. Soomaaliya toosoo haddii lagu qoro 2 malyan xataa iska dhaafee, malyan xataa maba ku dhicinbo. Hadday u bannaato malyan maba ku dhicinbo.
Wallaahi MK waxaa waaye dadka maaragtay qod qoomka maaragtay, yani Ilaahay wuxuu dhahay ayaga ilaa ay isbedelaan maahane, yani ma bedelmaayo, ma fahmaysaa? Qofku waa inuu maaragtay isbedelka ayaga ka imaadaa. Qoom ma bedelo dhahay ilaa ayaga isbedelaan Ilaahay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Anaga haddii maaragtay oo aanan maaragtay wax aanan ka shaqeynin maaragtay danteena ku jirto oo aan ka daba wareegno qabiil iyo qurun, qabiildii hadduu maanta wax keenayo, like awoowayaasheena wax ku keenan lahaa, ma fahantay?
Abti, been maahan. Qof walba oo adduunkan, qof walba oo adduunka maaragta, hadda waddan horumarsanaa joogtaa, waxaa rabta qofkaa rabtaa cayn kartaa ilaa lagaa taabto mooye, soo maahan?
Haddii laakiin Yeah, si fiican.
Ya, okay, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba qabiiluu ka dhalisiiya oo caddaankiiba ma isdilaan?
Ah, may.
Isma dilaayaan. Sababta isku dilaynin, barwaaqay haystaan, basbashay haystaan. Anaga aan isku kee diraa madaxa, aan isku keegilna, heblaay waay, hebel waay, kan waay, kan waay. Beri marka aakhire la tago waa la isweydiinaa su-aashaas: yaa laan dheere, yaa laan gaabe? Ma fahante? Qofka salaada tukado aan laan dheere eh. Runtaan ii sheegaa, qofka salaada tukado, yoomal aakhiro Ilaahay ka cabsoodo, aan laan dheere eh. Laandheernimada haddaa inta ku faatamaysan adduunka, beri waa dhimanaysaa, brother. Qabri qiyaamaa ku sugayso. Walaa aabbahaada kula galeen, walaa hooyadaa kula galeen, walaa qabiilkaa kula galeen, walaa suldaankaa sheegaysaa kula galeen. Qof bini aadan kula galaayo malaan. Adi bis aa gelaysa, brother.
Wallahi saaxiib, waxaa waaye kheyr baa rajeynaynaa, ma fahantay? Mustaqbal wanaagsan oo ifaya maaragtay aan u rajeynaynaa, ma fahantay? Aanan aragnaa xataa, ma fahmaysaa?
Sax waa, walaalkeygiyo yaasko.
Dadku waxaa waaye xaalado badan.
Boqolaal boqolaal qof oo waxaa jira niyo oo caan. Hadda fiiri, gabartan istaahile, gabartan istaahil diinta waxay ka sheegtay bis, ma fahat?
Subxaan Allah.
Bini'aadanka wuu qaldoomi karaa. Boqolaal qofaa oo caana intay ii sheeg oo diinta wax ka sheegeen, wax ma la dhihin, follow ma laga laabano. Gabartaas miskiinta bisa follow laga laabana. Kuwa kale ka cabsoonaysi miya? Kan Ilaahay ayaa kuu muhiimsan, kan Ilaahay ayaa kuu muhiimsan. Aniga horta Horta la isku sheegin.
Horta midaa kuu sheegaa. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, ma og tahay qofka maaragtay dadkan oo social media ku jiro inay qaladaad ku dhacaan, inay ka qayb qaataan ee dadka comment ugu soo qor, ma ogtahay?
Absolutely, bro, absolutely, absolutely, brother, absolutely.
Dadki isma ogi, laakiin qofkaas dembiga uu galaayo waxa ku kalifay waa waxaad usoo qoraysid. Hadhowna maalinka qiyaama Ilahi wuu ku weydiinaa, mogta?
Waa lagu weydiinaa. Maxaa ugu jawaabay Ilaahay marka?
Yeah.
Ilaahay maxaa ugu jawaabay? Inoo saaxiibayaal, runtaa isku sheegno, ha isqabsano, ha isqabsano, waddankeena aa xoreysano waddankeena. Hadda wax makoom xumo, alxamdulilah, wax yar labalabaa ka jirto, labalabadaas aa iska toosino.
Masha Allah, khayr.
Please and please, ma fahanteen saaxib? Aabbaa markuu xanuunsado, hooyadaa ha xanuunsato oo hooyadaa iska jiifto, wiifto maalaa yacni meel laga soo tuuro ku dhacdo, waa oynay. Soomaaliye aan leedahay. Hadda daa wax iska qaban korma wax iska qabanay. Marka saaxiib yaal, waan islaama halahaas yar aan ma jeclaystay. Runta isku sheegno. Soomaali runta way dhibtaa. Ufaad Soomaali runta way dhibtaa, saaxiib yaal, runta isku sheegno. Yaaska waa maasanta walaalkii, waqtiga badan aan siis aad iyo aad.
Waana ku mahadsantahay saaxiib, intaa maaragtay codkaaga aad raggaas ugu hela saaxiib, waa mahadsantahay.
Saaxiib, waajibina saaran waa halaha ka bacdi saaxiib, ma aamusi karno wallahi. Qabyaalad iyo balaayi iyo hebelaa ee waa isku baxoonaa iyo hebel asaane maanta caawa ja maxaa kaa galaaday heeso waxaadano.
Si fiican, si fiican.
Ma fahantay?
Haye.
Saaxiib, marka waan islaama. Yaaska waa ku salaama walaalkay khaali, nolow inta nolol ay jirto, walaal macan.
Sidoo kale, sidoo kale saaxiib.